Iyo sababta halkaas uu joogayba.
Wuxuu dhaceen waxaa jira, wuxuu tegay maalmo ad isbuuc ka hor wuxuu ku noolaa magaalada Garowe. Garowe kasoo noqday iminka 2 cishaba wuxuu joogay Laascaanood. Wiilal asxaabiyiin buu ku degay oo soo dhaweeyey. Bacdeen gurigii inamadii joogeen iyo isagiiba waa la laayahay, laakiin wax bixinona soo gaadho. Waxaa la sheegay in la afduubtay, moobilkiisii lama qabanayo, inkastoonan maqal wax jirtile in loo geysanin, laakiin wallaahi meel uu ku sugaya waan laanacay, waayo nin fanaan u ahaa marka hore, shacabkuna aan weysi jiray, maantana aan fanaan ahayn oo bulshadiisa ku dhex jira. Markaa reer Laascaanood waxaan ka codsanayaa inay shaqada wax ka qabtaan, inankaana loo soo daayo ama lanoo raadiyo. Insha Allah khayr baan rajeynayna. Wallaahi wax loo afduubtay iyo wuxuu geystay inaanan garanaynin, laakiin waxaa la sheegaya in la afduubtay, waayo dana iyo howlo ulahaaba u socday, uuna soo dhamaysto socod wuxuu kusoo marayay safar Laascaanood, halkaasuu ku yarnasanayuu ku tegay. Bacdeen waxaasan maqalnay. Insha Allah khayrka rajaynaya. Reer Laascaanood waxaan leenahay walaalaanu nahay, inankaa nala ogaado oo naloo soo daayo walaalo. Isbuuc ka hor nagaga maqnaa magaalada Garowe Maxamed BK oo dana iyo howlo lahaa sweer qabsanayay. Adeen wuxuu la kulmay dhibtan iyo waxaan ka dhacay magaalada Laascaanood ka socdu la kulmay uu joogay. Xalay toole waxaa naloo soo sheegay oo nalala soo wadaagay in la qabtay isagii wiilal asxaabiin guriga ku wada jireen. Maxaan ku dhahay, teleefonkiisa uu dansan yahay. Waxaa la sheegay inay askari gacanta ku hayso. Boliis waxaan ka codsanayaa shacabka iyo dowladda Laascaanoodba inuuna ninkan wax siyaasada ku jirin, wax siyaasada shaqo ku lahayn, uu dana iyo howlow lahaa u socday, uu magaalada safar ku ahaa oo waxaa la kulmay. Bliis waxaan ka codsanayaa, waa nin aabaa, waa nin xaafad sugaysa, dadi ka dambeeyaan, in naloo soo daayaan ka codsanayna walaalo. Kule intaan ka badan ma hadli kala rajeynayo.
Codkan aad maqlayso waa xaaskiisa oo xaqiijinayso in afduub loo geystay.